Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga ee YouTube. Soo dhadhawaada, welcome, welcome. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada saaxiibada qaaligayow. Insha Allah talooyinkoo koobana xaggaan la keenaa. Talawaatii ilaaheeye, su-aalaha laga jawaabayaa. Marka jawaab wanaagsan Allaha ii soo dhiibo, kheyr Allaha ii siiyo. Supportkan wuxuu ka socdaa Dabiib iyo Dadaal, walaalaha sida qaaskaa loola shaqeeyo, insha Allahu khayr. Marka aadaa idiin salaamayaa. Waxyaabaha aan ka hadlayo dhegeysta, haddee idin quseyso insha Allah noloshiina u fiirsada, wax ka bedela. Talawaatii Ilaahay, talooyinka dhegeysta insha Allah. Marka waxyaabaha qaarkood ay dadka isweydiiyaan waa waxaan ka jawaabayo, ama arrimaha qaar ee dadka haysto, intii aan ka gaaro, intii aan ka kasayo. Adinkana Allah idiin kaalmeeyo dhammaan. Meeshan waa meel tala bixin, waa meel waano, waa meel dabiib. Marka insha Allah channelo kalena way jiraan, waxyaabo kale aan uga hadalno. Sidoo kalena waa wax arrimahan u dhow, ama isnafaqeyn ama talo ama tusaalo iyo wixii lamide. Marka su-aashan dadkii i weydiiyey, Ilaahay ha uu maaragta kaalmeeyo dhammaanteen, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Waxay leeyihiin: "Maamo, waxaan dareemayaa," waa dad kale nooc nooca. Marka raalli ahaada haddii aan la soo daahay jawaabta. Marka raalli ahaada, waqtiga ciriiri iska ah, mararka qaar xilli dambaan shaqeeyaa, ma ka jawaabi kara su-aal walba. Su-aasha privateka oo luuqa lasoo dhigayana waa la joojiyey ilaa ballan loo dhigta maahane. Marka anaa kasoo jawaabahaan dhahay dadkii qaarkood, dhiga su-aashiina inta. Marka ama waaba dadaan la shaqeeyey iyo su-aasha aan kala shaqeeyeyba waaye. Marka su-aashan Ilaahay jawaab wanaagsan hanoo dhiiba dhammaanteen. Marka arrinkan waa arrin aan ku qiyaasay inayna dadkeena cid kala hadlin, oo ay noqotay taladan talo qofka shaqsigiisa badi badi ku kooban. Dad Soomaali iyo dadaan Soomaali ahaynba waan arkay. Arrinkan waxaa la dhahaa madluun ama sadness ama loneliness. Marka waa waxyaabaha sadka ah oon qalbiga u wanaagsanayn. Sidee looga badbaadaa? Sidee looga baxaa? Insha Allah sidee nafteyda uga dhiirigeliyaa? Marka dadku isku level maaha, isku nolol maaha, isku meel ma joogaan, isku marxalad maaha. Allaha noo kaalmeeya dhammaanteen. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Madluunka waa wax gooni gooni ah. Marka su-aalaha noo socda waa su-aalihii ka koobnaa ee channelkan ka baxayay maalmahanba. Marka insha Allah qeybihii hore waxay ahayd qeybo aan caafimaadka aan uga hadlaynay iyo waxyaabo su-aalo ka kooban oo dadkuna weydiinayeen. Marka tan gudahaan usii dhaadhacnay, qalbiyanaan maraynaa insha Allah. Haddii ay su-aaluhu kululaadaan ama sensitive yihiin ama wax idin xasuusiyaanne, iska raalli ahaada insha Allahu kheyr, sabra. Marka sadnesskan ama madluunkan, Allaha noo kaalmeeyo. Qofka at any point uu dareemi karaa, any time uu dareemi karaa. Dadka qaar waxay kasoo baxeen xiriir guur ama xiriir saaxiibtinimo, ama isku dhac qoysaa jiro, ama khilaafka qoyskaa jiro, ama qof owlaad haysta waa owlaadii ku kulul yihiin, Allaha u maaragta qaboojiye, ama waa arrimaha qoyska, Allaha islaaxiye, ama waaba sida nolosha la dareemaba. Qof madax bannaanaa dareemi karo, qof xaasaa dareemi karo, qof waayeelaa dareemi karo. Wadamadanaan joogno ee qurbaha, anigu Ingiriiskan ku saleysanahay, laakiin qurbaha inta badan sadnesska ama lonelinesska ama waxyaabaha qalbi madluunka waa laga hadlaa. Waxay leeyihiin charity ama rug caawiso dadka dareemayo, dad hadalka si private ay ugu sheegtaan, meelo ay lacag ka bixiyaan ee dadka u tagaan oo lala hadlo oo lala qalbi sheekaysto. Dhiirigelin iyo motivation ayaa jira fara badan. Xataa dad badan ayaa jira YouTube-ka motivationkaas ka bixiyo speech. Marka anagu se servicekaas waa nagu yaryahay.
Ilaahay idankiisa inta ama maxaadirada bixiso ama lagjarada bixido ama waanooyinka bixiso, Allah noo soo badiyo, Allahna noo barakeeyo. Marka dareenkaanu waa dareen inta badan private ah, dadkana lagala xishoodo, waayo dadkeenu waa dad markiiba ku boodo: "Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa halaysan? Maxaad weyday?" Way kugu horboodaan because feelingku waa highly sensitive. Salaan ku dhageysana ma haysano, dhiirigelinta u baahan tahay iyo say wax kaa yihiin cid ku fahansii karta ma laha. Marka Allaha kuu kaalmeeyo, dhib ma jiro. Waddan dhan oo aa ka soo jeedid oo servicekaas uu ku yaryahay aad tahay, haddaa qof Soomaaliya tahay, hadalkaygana aad dhegaysatay ama aad dhegaysatid. Marka hadday tahay qofku uu yahay gabar iyo hadduu qofku yahay wiil ama nin weyn ama gabar weyn ama waayeel ama saqiir, at any time uu qofku dareemi karaa madluun. Ilmaha yaryarka ahaa la dhahaa oo babyga hadda dhashay qaaraa madluun inuu yahay aad dareemaysid oo oohintiisa aad ka dareemaysid. Meesha teenageka laga dareemo iyo ilmaha meel dhexaadka markay yihiin, meesha dhalinyarada laga dareemi karaayo, meesha waayeelka laga dareemi karaayo. Marka naftu waxay aada u danaysaa farxad iyo kalsooni iyo amuuraha xaal adduunyo oo israaco. Marka waxaa jirta mararka qaarkood inay dhalinyarada caadiga oo dhalinyarada shabaabka ah oo dhalinyarada ah inay qalbi madluumaan, dabadeedna ay cillad adag nolosha ka qabsato, waayeelkuna sidoo kale. Marka Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Waxaan waa wax naftaada ku programaysan, waa qayb ka mida dareemahaaga ee emotionkaaga ah. Marka waxa madluunka ama sadnesska soo kormariyey isweydii: ma guurka xaggiisa, ma dhaqaalaha, ma waxbarashada, ma dhibaato iyo naxtin ku gaartaya, ma jug ku gaartaya, ma ayaanka iyo nasiibkaad wax ka tabanaysaa, ma xagga awlaada ka tabanaysaa haddaa dhashay haddaadan dhalinba, ma caafimaad daraa jirka ka tabanaysaa, ma saaxiibada xaggoodii ehelada wax ka tabanaysaa? Bal adigu isxisaabi naftaada, maaragta, bal fiiri. Mararka qaar waxaa jirto in la dareemo qalbi cidlo adigoo wax walba haysto. Marka alxamdulilah bal dheh waxaad haysato, kolay fikradaada tahay, farxadaada tahay, iimaankaaga tahay, adkeysigaaga tahay. Weliga Allahaane fiiri meeshay kaa gaartay madluunka. Marka qalbi cidlada iyo qalbi madluunka hadday kaa gaarta guurkaa burburay ama saaxiibtinimo aan hagaagin ama maaragtay wax ciladahoo jirkaaga lagu sheegay ama sidaad adigu iska tabanaysid, runtii gadaal ugu noqo, waayo wixii calafahoo lagaa qaaday Ilaahay maaragtay si kaluu kuu quudin doonaa, wax kaloo Alla kala dan leeyahay. Wixii khayrka ku jiraa la yidhahda Ilaahowna sii. Marka hadday tahay nolol kaa burburtay, don't worry, Ilaahay bari, arrinkaas arrinka khayroon Allah ku siiyo. Waxaa dhici karto inaad madluun dareento ama qalbi cidlo dareento hadduu waalidkaagu geeriyooday oo maaragtay adduunka ka tegay. Waa la wada tagaa, qof walba maalintiisa maaragtay uu ka tegaa adduunka. Ilaahay noo naxariista maalintay maalinteena noqoto. Waxaa laga yaabaa inaa qofaad jecleed ood nolol la wadaagaysa uu kaa hormaray. Waxaa laga yaabaa in owlaad adiga aad dhashay ama aad uurka ku siday ama araxda ay kaa saqiireen ama ay kaa dhinteen, inay kaa xiran yihiin owlaad ay xabsi kaaga jiraan, in waqtigaagu uu socday welina aadan guur helin. Waxaa dhici karto in xanuunaad dhinacay ka socdaan iyo dhinacay u socdaan aan la garanayn inay iska kaa heleen. Waxaa dhici karto farxadda iyo saaxiibtinimada iyo sheekada iyo waxyaabaha inay kugu yar yihiin. Marka taas hadday ciladaada tahay oo gabar aad tahay ood qalbi madluun dareemaysid, insha Allah waa ila soo xiriiri kartaa. System aada u ballaaran haysanaa, saaxiibada qaaligaa la yiraahdo, gruubyo, beejyo, iska gal, iska dhegeysa walaalaha. Haddaa kala qayb qaadan karta arrimahaada kala qayb qaado. Of course qasab maaha inaa waxa qalbigaada ku jira u sheegtid. Walaaltinimada iyo sheekada markaa dhexda ka gasho, noloshaada caadigaana aad daadahaysato, insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaa qalbi cidlada aada ilowdo, farxadaada kuu soo noqoto, Ilaahay ugu mahadnaqdid walaalaha Soomaaliyeed ee shanta qaaradood kasoo galaa ee dumarka ah ee Ilaahay dartiisa isku jecel.
Marka insha Allah waxba kaa halaabi maayaan. Hal maalin adoon ciladaada sheegin ayaad maaragtay gabdhahaas maaragtay la boodi kartaa oo la dhici kartaa. Shantii boodo mid kamida Allah kaa dhigo. Marka wiil haddaad tahay oo ciladahaas aad dareemaysid ama aad nin tahay, adkayso, Ilaahay bari. Sibood raga ay raggu sheekaysanayaan anagu ma hayno, laakiin siboodka aan hayno waa sibood dumarku ay sheekaysanayaan. Ilaahay baaba noo dhiiba arrinkaas. Annaga maaragtay isma dhehaynin sidaana u ballaaranaya intaasoo kun oo qofooda, maasha Allah, saaxiibtinimada kasoo qaybgalayso. Marka iska adkayso. Bal waxaa layidhi ninaan dhul marin dhaayo ma leh. Dhulka maanta la maraayana waa aaladda wadaadada maxaadireeya ku xiro. Insha Allah adduunyada bal fiiri, ha isku koobin ciladaada, Ilaahayna weydiiso inuu Ilaahay ku maaragta khayro noloshaada. Haddaa madax bannaan tahay, guur khayr qabo Allah ku siiya, isku diyaari. Haddaad xaas tahayna, insha Allah, ood adigoo gurigaaga jooga qalbi cidlowday ama aad madluuntay, Ilaahay weydiisay inuu sawjadaas khayrkaaga dhigo. Bal tartiibtaada noqo, maaragtay, Allaha kula xalliyo arrinkaaga. Waayo rag badan oo waxaa jiro dareemaya cillado, depression, stress, mas-uuliyaddii ku adkaatay, maaragtay, ama dad jazaariine nolosha la wadaagayaan oo lagu qayliyaa oo la ciilaa. Marka adkayso, wax allaala wixii la sheegayo waxbaa ka dambeeyo. Marka dadka nolosha aad la wadaagaysa ay ku ciilaan, ama qofkaa nolosha la wadaagaysa uu ku ciilo, ama ilmahaaga ilmo kulkulul yihiin, ama ilmo aad ku qiyaasaysa inay ku itixaamantahay ay yihiin, waa wax adiga Ilaahay ku fiirinaa kugu fiirinayo. Marka nin raga haddaa tahay, haddaa qof dumara tahayba, Ilaahay ula noqo arrinkaaga, iska sabar, dulqaado, ogow ciladaha qalbiyan la dareemo waa isla wada ognahay inteena badan, laakiin kama hadalno. Waa la haleeli waayey. Xaggaanaa joogna xataa muddo dheeraa loo diyaarinaya in barnaamijka bulshada laga hadlo, marba qayb aan soo qaadano. Qalbigeena kheyr Allah ka buuxiye. Marka finally waa inakana insha Allah arrinkan oo madluunka ama qalbi cidlada ama ciladaha qalbiga ahna waa ka hadli doonaa. Waxaad sameysaa insha Allah Ilaahay bari, naftaadana u naxariiso, adiga ka ilaali naftaada shalayga. Waxaad haysid ma laha, qofka ibni aadanka wuxuu haaya ma laha. Wax walba ood maraysid Ilaahay baa kuugu talagalay. Marka Ilaahay talada u daa, cid la canaanan kara malaha. Sida aad dareemaysidna insha Allah waa wax Ilaahay kuugu talagalay. Adigu waxaad sameysaa qalbigaaga markaad madluun dareento, qofkii dareemo soo celi qalbigaaga ee farxad Ilaahay weydiiso insha Allah. Marka sometimes dadku waxay dhahaan ma dareemo farxad, ma dareemo qosol, ma dareemo maaragtay qalbi oo free ah. Marka taasuna ogow, qofba qofka kale ka aqli badan yahay, ka xisaabtamaayo, isweydiinayo arrin madluunka waa imaanaa. Marka dadka qaarkood waa iska masaakiin, waa iska suufiyiin, waxaasoo dhan masii xasuustaan, waa iska rooraan, iskuma ciilkaambiyaan wax lagu yiri, wax lagu dhuftay, wax maaragtay loogu hanjabay, wax adu ciladahu nolosha ka qabsaday. Ilaahay amarkiisa qalbigooda wuu ka daliidmaa. Meesha dadka qaarkoodna ay rabaan sababtii ay arrinkaa u dhacday, xaalmarin, dembigiioo laga daayo, isweydiiyaan. Xataa mararka qaar dadka waxay ku qoomeen, ma anigaa doqon ahaa, ma anigaa doqon ahaa, sidee arrinkaan ii qabsatay? Marka insha Allah naftaada asxaanka bar, asxaan ugu samee inaa cafiska aad maaragtay naftaada ku abaabido. Sidoo kalena waxaa sameysaa insha Allah qofkii dhib kuu geystay iska cafi, si alxamdulilah inaad ka nooshahay waxaad soo martoo dhiba. Midda kale, ha u shalaynin nolol burburtay iyo wax israaci waaye. Wuxuu Alla isla doonto unba israaco. Marka tallaabada meeshaan dhigayna waa qoran tahay. Ducadaada iska badso, Ilaahay bari, insha Allahu khayr. Waxaa laga yaabaa dad badan inay noloshaada jeclaan lahaayeen maanta, heerkaaga, quruxdaada, magacaaga, da'daada, dad badan inay adiga ku rabi lahaayeen, laakiin adigu ma ogid inay noloshaada saas special u tahay. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa kaa yeelay ciddaa tahay. Naftaadana ma qiimeyno, nafteenna ma qiimeyno, laakiin dadka kale way kuu qiimeynayaan.
Waxaa taas ku ogaan karnaa sidii la sheegay, qof walba waxbaa ka maqan, qof walba waxaa ka maqan. Marka waxa kaa maqanna waxaa la yidhi walaalkaagii la yaalaan. Marka ogow, adiga oo noloshaada mararka qaarkood waxaa dhici karta madluunka ah oo wax tabanayo, tan aad tabanaysid naftirkeeda dadaa rabo. Kelmadaha qaar oo iga yaabiya dadka waxay igu dhahaan, "Maamoy, dilana i daba dhigtay, stressaan dareemaa." Waa gabdhaha. "Cunuga uurkan qaada buu iga soo dhiciyaa, wuu iga soo dilmaa, habaree cillado xunxuna ay haysto ad adag." Waxaba lagu qiyaasaba gabadha haddayna dilmin maba dhalinba, soo dilanka u xun yahay. Meesha gabar kale ay leedahay, "Anigu waaligayba positive pregnancy ma arag, haba iga soo dilmee, dilan xataa ma arag." So waa qiyaasi kartaa sooma? Macal dilankaagii dadaa ku duceysana, adigana aad Ilaahay ka baryaysid inuuna kugu soo noqonin. Marka adigana waxaad leedahay, "Ilaahow dilanka iga haay oo dib dambe ha iigu soo celin, oo Ilaahow owlaada iyo adkeey." Meesha gabarna ay ka leedahay, "Maba aqaano uur qaadis siday u taallo, hal habeen ma walacin, uuraad leedahay layma dhihin, testiyaan iska qaaday, positive ima tusin. Haddii xataa aan dilmi lahaa waa ogaan lahay systemkayga inuu shaqaynayo, waxba xataa ha ka qaldanaadaane, wax un ha ka qaldanaadaane, ma raba qalad, laakiin bal feelingka positiveka leh haddaan mar arki lahaa, sidaan maanta dareemaa waa dhaami lahaa." Marka taas waxay kuu sheegaysaa qof walbe in uu qofka kale wuxuu haysto tiigsanayo. Alxamdulilah, Ilaahay ha noo kaalmeeyo, umuurtana kheyr Allaha ka dhigo. Gabar caddaana hadda kahor waxay tiri, yaa layiri, "What is the point of life?" Haddee iyadu qof islaama maynan ahayn oo maaragtay diiniyan xaqi garanayso iyo xaquuqdii maaha, gabar lacag lee ahayd, reer lacag lee kasoo jeeday. Gabadhii markii dambe waxaa layiri nafteedii bay ku qamaartayoo iyadaa sabab layskaga dhigay. Marka waxay ka tagtay ayaa wuxuu ahaa oo mararka qaar dadku isweydiiyaan, markaa wax walba haysatid xataa naftaada haddii lagu itixaamo inaad kibraysid, waad kibri. Meesha qofka aan waxba haysan oo irsaaqada ku yaro adag tahay oo guurka ku kulul yahay oo dhinacyo badan qofku arrimo ka hahaystaan oo wax tabanayo, iyadu waxay tiri, "Waxaan tabtaba ma haysto, so what is the point? Waxbaan rabaa, habi waa laysiinaa, nolol diyaar, shaqaalo diyaar, guri qurux badan diyaar, wax allaala waxa adduunka ugu wanaagsan ayaan haystaa. Marka maxaa haray? Sidaan miyaaba nolosha la sheegaba?" Marka qofka u rafaadaa inuu biilasha guriga bixiyo, inuu kirada bixiyo, inuu ma aragtay wax walba dabero oo lacagtu aan gaari karin nolosha dhan ee rafaadsan ee rafaadsan ee rafaadsanna waxbuu sheeganaa. Qofka wax walba laysku dul saaray nolol midii ugu fiicneedne saasay wax u sheegatay. Marka adigiioo nolosha la cufleynayo oo hadda Ilaahay hanoo kaalmeeye danahaagii u ordaayo, maanta alxamdulilah ku qanacsan, ku faraxsan, ku duceysanayo, Ilaahay baryayo salaad walbe, ku fikiraynin maanta inaad naftaada ku qamaarto, Ilaahay weydiisanaya cimri dheer iyo cibaado suuban. Waxaa la arkay, maasha Allah, dadka qaarkood inayna nimcada u muuqan. Marka amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Say maasha Allah for yourself, naftaada iyo qoyskaagii noloshaada maasha Allah u dheh. Madluumnimada wax jira waaye, meel ay ka timid iyo meelay u socoto ma naqaano. Dadku inta badan waxay ku boodaan iimaan la'aan waaye, aqoon la'aan waaye, waxaasoo dhan ma aha. Si kasta ood u boodid madluum waa imaan karaa. Waxay mararka qaarkood madluumka uu ka dhashaa hal kelmadoo lagugu yiri, wuxuu ka dhashaa wax yaroo ku qabsaday, meel kastuu ka dhalan karaa. Marka Allah noo kaalmeeyo. Inta badan nafta waxaa la yidhaha madluunka way la dagaalantaa, way iska filtaraysaa, waayo qosolaa ka dambeyn karo, farxadaa ka dambeyn karta, oo guuriyaa ka dambeyn karo. Marka salaad walba waad ku qaboobaysaa oo dukatid, Ilaahay bari insha Allah. Sadaqa haddaa la baxdo waad ku qaboobay Ilaahay idankiisa. Adduunyada maanta hawadaa layska weheshadaa, dad badanaa dad u saaxiiba. Anagu ma nihin dad bugaag akhriya, laakiin waxaa nahay dad wax dhadhageysto.
Marka waxaan dhegeysanayna wax kheyr la Allaha ka dhigo, adiguna sabar, noloshaada u sabar. Waxyaabaha qaar oo dareemaysid runtii waa wax caqligaaga uu dhalay, waayo haddii aadan dhiidhiifoonayn, dhiidhiifna waxa ka wada haddaadan active ahayn ama aadan waxba kala fahmaynin, ma dareenteen damqashada qalbiga, ma dareenteen. Marka dadka qaar waxay ka madluunsan yihiin waa wax runa oo jiro oo u baahan yihiin isbeddel. Marka isbeddelkiina isbeddel kheyr qaba Allaha ka dhigee, maybe waxbaa kaa soo daahay. So let's say waa madluunsan tahay, owlaaddaa kaa soo daahday. So Ilaahay inuu owlaad ku siiyo, ood wiil dhasho, ood gabar dhasho, owlaad caafimaad qabta dhasho, korsato, kuu barbaaraan, wax kuu taraan adduun iyo aakhiro, maarata guriga kuu buuxsamo, kuu nuuro waayo mogtaa baahidaada waa saas. Maybe guurkaa kugu xumaaday, sawjkii baa kugu dhaga adag ama kugu xumaaday, ama sawjadiyaa kugu dhaga adag ee kugu xumaatay, ama ehelada aa kasoo jeedida ah dad aada u lur badan oo u kulayl badan, ama waxbarashadii baad beri hore ka dhacday, maantibaa waxaa aragtaa shaqadaada inay tahay low skill ama shaqo aanan qarash badan laga heleynin. Markaasaa waxaa lagu shalaaya: "Alla haddaa shalay wax baran lahaa, alla haddaa shalay wax fahmi lahaa, haddaa iskuulkayga iska dhammaysan lahaa, haddaan jaamacadeyda dhammaysan lahaa," wax saas ah. Marka meelay kaa qabsata lama yaqaano, madluunka qofkay qabsata waaye, laakiin maskaxdaadoo shaqaynaysa waaye. Ma aha so bad. Waa sometimes waxaa lagu leeyahay waa wax kuu wanaagsan inaa maskaxda ka shaqaysiiso, waayo adiga iska ah mas-uul Ilaahay ka sakow. Waa inaa xisaabtantaa, adaa iska ah mas-uul, actionkaaga oo dhan waa inaa fiirsataa. Marka mararka qaar waxbaa dhici kara nolosha, dadku way qoomameeyaan, way ka yara shallaayaan. Marka qalbiga ka daliid shallaayga, u fiiri wixii dhacay oo dhan wax qoranay ahaayeen. Alxamdulilah haddaad ka nooshahay, waxbaa na gaaro nolosha, waxbay ku gaarsii kartaa. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Weynaadaa wanaagsanaaday dheheen Soomaali. Allaha kuu kaso inaad wanaagsanaatid insha Allah. Weligaa sabar. Mideeda kale, haddaa soo weynaato 22 sano wixii ka weyn, waxay dhahaan Soomaalida goos aqliyeeda u soo baxo. So goos aqliyeedkaas markuu kuu soo baxo, naftaada waa isla talami kartaa. You will ask yourself questiono badan: waxaa maxay u dhaceen? Saan ma rabo, saasaan rabaa. I mean, you're not a child anymore. Qof yar ma tihid, teenage ma tihid, ilmo yarna ma tihid. Marka waxaa soo gashay adulthood ama waxaa soo gashay weynaantii qaangaarka. Weynaan saas usii weyn oo akhyaarana ma tihid, oo de adduunyo soo qaramsada ma tihid. Marka fresh aa tahay, waa booboodaya. Marka maskaxdii baa wax isweydiinayso. Marka hee, Soomaaliya maahmaad waxay ku tiri: "Af daboolan dahab." Mararka qaarkood ay maskaxdu booboodo oo su-aalo badan kugu soo dhacdhacaan, shib dheh, cudubleyso, shaydaanka iska naar, gadaal u deg. Waa tii la yiri: "Wareer cawo waa loo waabariistaa." Marka madluunku marna waa la liqaa, marna waa la sheegaa. Marka la sheego waa marka cagaha dhulka lagu garaaco, buuqa, qaylada, iswaalka, amarka, xukunka, howlo badanaa kaa soo boodi karo. Waa markaad wax ku dheeli kartid xataa go'aanadaada faraha badan leh. Mararka qaarna waa la liqaa, waa marka uqdad nafsi isku bedelo oo aadan wax badan ku kalsoonayn, oo maaragtay saad noqon kartid, meel cidlaa ku ooyi kartid, su-aalo badan kugu soo noqnoqonaya, laga yaabo hurdalaan kugu dhacdo. I mean, adiga isciil cunaya, sax? Marka tartiibtaada, dhinacay noqotaba tartiibtaada. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiinaa. Barnaamijkan haddaa ka heshay, insha Allah fadlan gacanta kor ugu soo taag. Qaybo kalaa noo soo socdaan hadduu Ilaahay idmo. Adigana insha Allah naftaada baro, isxisaabi, Ilaahayna ugu mahadceli intaanaan adduunka joogtid. Waxawaaye kolley waa laga tagaa, laakiin insha Allah qaatimadeena Allah sameeya, maalintee maalinteena noqoto. Ka faa'iideysa noloshaada, ku faa'iideysa cibaadada, sadaqada, farxadda, dhiirigelinta qofka kale ee kuu baahan. Insha Allah qof walba qofunbaa u baahan. Dariiqaas haddaa qof ku aragto, "Assalaamu calaykum" tiraadid, qof dhanaa ka farxisay. "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu." Waayo waxaa laga yaabaa qofkaas inuu caraysnaa, inuu go-aan xun qaadanayo. Marka salaantaa yarood qofka islaamkaa salaantay, waxaa laga yaabaa inaa qalbi dejisay ama aad qalbi dejisid. Marka adigana duceyso, Ilaahay ugu mahadceli Qofka aad tahay, meesha aad joogtid, fikradahaada, qalbigaaga wacanoo wanaagsan, dareemahaaga. Insha Allah, hadday wax dhaawaca ku gaareen ama furiin ama qalbi jab ama ballan guur lagaaga baxay ama adigu aad ka baxday, ka qoomamaysay, you never know waxa saad loo noqonaa. Waxbaa iska jijiro. Dadka qaar wacadkay ka carareen, marka wacadkiyaa walwaalinayo. Marka naftaada cafi. Waxa waa waxaan lagu siinayn oo kuu qornayn laba jooraba ma helaysid. Marka mararka qaar dadku waxay dhahaan, "Maamuwaane, maxaa wax u jeclaaday haddaanba waaynayo?" Ilaahay baa og. Jecelkaasaa kuu qornayn xoogaa ku walwaaliyano, kabacdina la waayo, waana sheeko xanuun badan. Marka waa ka sheekaysan doonaa sheekooyinka qalbiga, insha Allah, way noo socon doonaan. Ii soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Barasho wanaagsan haddaa nagu cusubtiin oo hadda kusoo leexateen clipka, haddaa ila dhegaysateen oo dhammaysateen, ila dhegaysateen ah oo aad dhammaysateen oo lectureka dhegaysateen oo dhammaysateen, ila joogteen all the way to the end, maasha Allah. Ii soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ani Maamo Waano waaye. Waxyaabahan dadka sida privateka kala shaqeeya kamid tahay qalbi dejinta iyo fahansiinta, faahfaahinta iyo waxyaabaha isdabiibka. Marka adiguna halkaaga iyo fadhi, isdabiib wanaagsan. Fadlan qalbigaaga ogow, tartiibtaada yaahe. Mararka qaarkood oo madluunka nahay, carabkeenaa laga dareemi karaa haddaad kulushahay oo madluunka kulul tahay iyo haddaad madluunka degan tahay. Nafta waxbay iska tataba kartaa, mogtaha. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in hataa hadalkooda uu isbedelo, fikradahoodu isbedelaan, kalsoonidoodu yaraato, wax badan ay diidaan, sida guurka iyo waxyaabo badan oo calaaqaad ah, sababta oo ah qalbigiyaa wax tabanaya. Marka qalbigaaga dhaydhay, Ilaahay ma aragtay talada u daa, Ilaahay bari, insha Allahu kheyr. Wax allaale waxaad tabanaysid, wixii dhacay gadaasheed kheyr Allah ku siiyo. Aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Hayahe, isku soo noqodka loo wanaagsan. Aadaa idiin salaama. Haddaa barnaamijka siboodi kartaan sibooda, haddii kalena waa kaasaa, waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay idmo. Hayahe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.